Waxaa kordhaya cadaadiska ay dunida ku saarayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu joojiyo dagaalka ka dhanka ah Laascaanood, iyadoo markan dunidu ay bannaanka la timid hanjabaad toosa oo loo dirayo madaxweyne Biixi. Wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan 15 dal oo ka mid ah beesha caalamka, ayaa war ay ka soo saareen kulamo ay la yeesheen Somaliland iyo isimada dhaqanka ee SSC waxay ku caddeeyeen qodobada wadahadalka, gaar ahaan waxay diiradda saareen dhinaca madaxweyne Biixi. Qodobadan waxaa ka muuqata cadho toosa oo beesha caalamka ah iyo weliba in waxa ka socda Laascaanood la doonayo oo keliya in shacabka lagu laayo. Kow, wakiiladu waxa ay sheegeen in sii socoshada dagaalka Laascaanood oo galay toddobaadkiisii 10aad ay ka dhalan doonto inay beesha caalamka dib u eegayso dhammaan mashaariicda iyo wada shaqaynta ay la leedahay Somaliland. Middani waa hanjabaad toos ah. Bishii Febraayo ayay soo bilaabeen hanjabaadan oo ay tilmaameen inay hoos u dhigeen taageeradii ay siinayeen Somaliland, balse maanta waa bannaan u soo saarid. Labo, in labada dhinac ay sheegaan nabad iyo wadahadal, balse marnaba aan la fulin, loona baahan yahay in fulin laga wada hadlo lana abuuro jawi ciidamada looga saarayo aagaga oo dhan. Saddex, doorashada Somaliland ayaa sheegeen in laga doonayo madaxweyne Biixi jadwalkeeda oo degdegsan iyo wadiiqo ay raalli isaga yihiin dhinacyada ay u dhexayso baratanka. Afar, waxa ay tilmaameen inay ka xun yihiin nabad iyo wadahadalku baaqid madaxweyne Biixi iyo diidmadiisa la xiriirta inuusan ciidamadiisa kala baxinin magaalada Laascaanood. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska oo ahayd dowladda keliya ee sida gaarka ah u garab taagnayd Somaliland, weliba si gaara ula macaamili jirtay, ayaa muddo dheer kadib waxay bannaanka keentay war cad oo ku saabsan Somaliland. Waxa ay sheegtay in madaxweyne Biixi laga doonayo fulinta laba qodob oo deg deg ah, weliba bilaa shuruud la'aana. Waana kow, in uu dagaalka joojiyo, taasoo ka dhigan in isaga uu waday dagaalka, waxaana meesha ka baxaya doodii madaxweyne Biixi ee ahayd in ciidamadiisu difaac ahaayeen. Laba, ciidamada Somaliland oo la geeyo halka heshiiska lagu yahay. Waxay tani dhabarjab ku tahay madaxweyne Biixi oo horey u sheegay in aanu ka bixi doonin taako ka mid a dhulka hadda ay ciidankiisa joogaan. Bayaanka guud ee 15-ka dal oo UK ay horboodayso doorkan waxaa lagu caddeeyey waxa ka dhalanaya tallaabooyinkan oo la diido. Hakinta mashaariicda iyo joojinta macaamilka ee Somaliland ayaa ka mid ah. Haddaba, hadalkan ka soo yeeray dalalka beesha caalamka waxa uu imaanayaa xilli madaxweyne Muuse Biixi uu isna shalay soo saaray go'aan adag oo ku saabsan joojinta dagaalka Laascaanood iyo in waxa jira lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Waxa uu Biixi sheegay in ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood ay isaga baxaan magaalada, wuxuuna kala jeeday ciidamada Puntland oo uu tilmaamay inay duulaan kusoo qaadeen Somaliland, isagoo sidoo kale meesha ka saaray in Somaliland ay dib ula noqonayso ciidamadeeda. Balse go'aankan kadib waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu isna soo saaro go'aano kama dambaysa, weliba qoraalka beesha caalamka jawaab u ah, kaasoo si weyn loo sugayo. Muuse ayaa haddii uu qaato talada beesha caalamka waxa uu la kulmi doonaa soo dhoweyn, walow ay adag tahay in Somaliland ay ciidankeeda la baxdo iyadoo ciidamo badan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Sidoo kale, haddii uu ka madax adeego hadalkan, waxay keeni doontaa caqabado badan oo soo wajaha maamulkiisa, maadaama haddaba la sheegayo in Somaliland dagaalka Laascaanood uu ku keenay dhaqaale yari baahsan. Haddii uu sii socdona, wuxuu gebi ahaanba weyn doonaa maamulkan dhaqaalihii dunida siinaysay. Siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi ay hortaalo laba arrin oo aada u culus, mid walba uu doortana ay dhibaato u leedahay. Haddii dagaalka uu joojiyaa, waxaa meesha ka baxaya sheegashada Somaliland ee SSC. Haddii aanu joojin dagaalkana, waxa uu la kulmayaa xayiraado iyo culaysyo badan oo dhanka dibadda ama beesha caalamka kaga imaanaya. Haddaba daawade, maxaa la gudboon madaxweyne Biixi? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garaysiyo dad badan u gaara. Mahadsanid.